Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo dadka codka yaga iyo ereyga iyagu gaadhayo, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediye kelimad kooban oo ku saabsan isxasuusin sakaatulfitriga iyo axkaamtiisa ah. Maadaama aynu gabagabadii bisha Ramadaan marayno, waxaynu joognaa wakhtigii mudnaa in laga hadlo sakaatulfitriga. Sakadaa la bixiyaa wakhtiga Ramadaanku uu dhammaado ma aha axkaam cusub, mana aha masaa'il aan jiri jirin. Soonku waa kii lasoo soomi jiray, sakaatulfitrigana waa kii lasoo bixin jiray, sida salaaduba u tahay salaaddii la tukan jiray. Waxaan rajaynayaa dadka muslimiinta ah ee dhagaysanaya ama daawanaya inaanay ku cusbayn axkaamta sakaatulfitriga ama dagara soonka, dagada iyo sakada laga bixiyo bisha soon. Keliya waa min baabi qowlihi tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Xasuusi dadka mu'miniinta ee xasuustu wax u tartaa. Sanad baa ka soo wareegay wakhtigii la bixiyey, in wax laga halmaamay baa dhici karta. Saas darteed ma badinayo mana faahfaahinayo, laakiin si koob kooban oo qaab su'aal iyo jawaaba ayaan u dulmarayaa insha allahu tacaala inta ugu muhiimsan. Su-aasha koowaad een isweydiinaynaa waxay tahay: sakadan la bixiya bisha soon markay dhammaato ma waajibba ma sunna? Su-aashaa jawaabteeduna waxaa weeye inay waajib tahay. Nabiguna qeexay calayhi salaatu wasalaam oo farad iyo waajib ka dhigay. Culimmada muslimiintana intaan ogahay ay isku raacsan yihiin waajibnimadeeda, qur-aankana meelo looga daliishaday. Marka xukunkeedu waa waajib, cidday ku waajibtay aanayna dayici karin, hadday dayacdana ay dambaabi. Ma aha sunna qofkii sameeya ajir ka helayo, qofkii isaga tagana aanu dembi lahayn ma aha. Su-aasheenna labaad waxaynu isweydiinaynaa: yay ku waajibtaa ama ka waajibtaa? Su-aasha waa laba dhinac sidaad aragtoo. Yay ka waajibtaa haddii la yidhaahdo, qof kastoo muslima wey, rag iyo dumar, xor iyo addoon, yar iyo weyn, soonkana wax ka soo gaadhay, ciiddana gaadhay oo haleelay. Marba qofku hadduu muslimna yahay, soon iyo ciidna kulmiyo, sakaatulfitriga waa ka waajibayaa in laga bixiyuu u baahan yahay. Halkaa waxaad ka garatay qofka soon dhexdii dhinta oon habeenka ciiddaa soo gaadhin oynan u bilanin bishu, sakaatulfitri lagama rabo. Qofka ciidda dhasha oon maalinnimadii soonka wax ka soo gaadhin, gooray bilatay bishu kadib dhashayna, sakaatulfitri lagama rabo. Waxaa lamida qofkii xilligaa kadib soo islaamay. Qofkii isagoo muslima soonkana wax ka soo gaadhay, ciidduna u dhalatay, ayaa sakaatulfitrigu ka waajibaa in laga bixiyo. Ilmaha uurka ku jirana maya, ilmo uur ku jiraay weli qof bannaan jooga maaha, qofku waa inuu bannaanka joogaa. Qaybta labaad ee su-aasheenna, yay ku waajibtaa? Qofkii awooda, wuxuuna ka bixinayaa In allaalay intii uu biil iyo nafaqo inuu ka bixiyaay ay waajib ku ahayd. Sakaatulfitrigu waxay raacsan tahay cidda laga doonayo marka la eego nafaqadii waajibka ahayd bay raacsan tahay. Cid kasta oo ay nafaqadoodu kugu waajibtay, ilmahaaga dheh, ninka xaaskiisa iyo reerkiisa dheh, waalidka aan waxaysanin dheh, intay nafaqadoodu waajib kugu ahayd sakaatulfitrigooduna waajib weeye inaad bixiso. Saa darteed carruurta erarkan waxaysan iyo haweenka iyo xaasaska la qabo raggii biilkoodu saarnaa ayuu sakaatulfitrigooduna saaran yahay. Markayay ka waajibtaa qof kastoo muslima oo soon iyo ciid soo gaadha. Waxay ku waajibtaa qof kastoo awooda inuu ka bixiyo naftiisa iyo intay nafaqada iyo biilkoodu waajibka ku tahay. Su-aasha saddexaadan isweydiinayno ayaa waxay tahay, goormay waajibtaa? Sakaatulfitrigu waxay waajibtaa markay ciidi soo gasho, sababtoo ah laba arrimood oo isu tegay ayaa waajibiya. Sababkuna waa soonku inuu kuu soo galo ood soon haleesho, shardiguna waa inay ciidi soo gasho. Sidii sakada maalka xoolaha laga bixiyaba inaad qadarkii sakaynayeen nisaabka loo yaqaano heshaay uu sababka u yahay, sanadka wareegiisa iyo xawlkuna uu shardi u yahay. Intaan fududayno laba sababna waan dhihi karnaa sida fuqahadeennu mar isticmaalaan. Laba sabab bay leedahayoo soon iyo ciid. Sida sakada maalkuba laba sabab u leedahayoo xoolihii hantidii inaad qadarkii la dhihi jiray nisaabka leedahay, sanadkuna soo wareego. Xoolaha haddaba sakadoodu goormay waajibtaa? Markay sanadku dhammaado. Sakadan fitriguna waqtigee bay waajibtaa? Marka ay ciiddu soo gasho ayuu waajibkeedu yimaadaa ee bisha la arko. Su-aashaa su-aal ka dhalanaysa oo kaloon isweydiinaynaa waxay tahay, ma laga hormarin karaa? Laakiin intaanan su-aasha horumarin iyo dibmarin ka hadlin, goormaa la bixinayaa? Su-aasha kale isweydiinta u badan baahan. Waxaa waajibka ay tahay inaan laga dibmarin waa salaada ciidda. Nabiguna xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar ayaa waxa uu ku tilmaamay in la bixiyoos amray in la bixiyo qabla asalaati, dadku salaada ciidda intaanay aadin in ay bixiyaan. Waajibka wakhtigu xilligaa wey. Su-aasha xigteen isweydiinayno, ma laga hormarin karaa mase laga dibdhigi karaa? Ama horumarintu wixii maalin iyo laba ah saxaabada way ka sugan tahay. Ka badan asaxu lqowleyni nacamhaa, sida asxaabtayada iyo fuqahadayada shaaficiyadu ay qabaan, qiyaasan calaa zakaati almaali, xoolaha sakadoodaa la raacinayaa. Wuxuu hadduu laba sabab leeyahay, midka hore haddii la helo waa la gudan karaa, isagoo kii dambe uu ku waajibayeyba aan la gaadhin. Xoolaha sakadooda markaad qadarkii saka gaadhka iyo nisaabka yeelato, sanadkii oon la gaadhin waad hormarin kartaa. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam adeerkii Cabbaas ayuu ka hormarsaday. Sakaatulfitriguna hadday laba lahayd, soon inuu kugu soo galo, ciiddiina ay soo gasho, midkii hore soon soo gelitaanka haddii la helo in la hormarin karo bay qaacidada qiyaasku keenaysaa. Ani waxna soo diidanna garan maayo. Ma laga dibdhigi karaa ciddii awoodda? Maya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama uu amray in salaada ka hor la bixiyo, amarku waajib buu asalka keenaa. Wuuna kala qaaday nabigeennu xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaaso, wuxuu yidhi qofkii soonka salaada ka hor sakada bixiyana Waa zake Ilaahay aqbalay. Qofkii kadib bixiyana waa sadaqa sadaqaadka ka mid ah. Halkaa waxaad ka garatay laba mas'alo. Mar walba bixintu waa qasab. Ka hor qofkii bixiya wakhtigeeduu ku bixiye, kadib qofkii bixiyana uu ka dabageeyeyoo sidii cibaadaadkii wakhtigooda dhaafay ee qadaha ahaa wey. Laakiin ninkii salaad kadib gaadhay yuusan bixin lama dhihin. Waman addaaha bacda asalaa, qofkii bixiya waa dayn masaakiinta Ilaahay u waajibiyey, saan sheegi doona insha Allahu tacaala oo lagaa doonayo. Masalada labaadan ka faa'iidaysanay waxay tahay way kala ajir badan yihiin. Ta horena ajir waajib bay leedahay, ta dambana ajir sunnay leedahay. Xadiisulqudsiguna waa kii tilmaamayey in waajibaadku ka fadli badan yihiin waxyaabaha sunanka ah. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh, saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Addoonkaygu iguma soo dhowaado oo iguma cibaadaysto wax aan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Kadib walaa yazaalu yataqarabu ilaya binnawaafil, waa sunanku darajada labaad bay iman. Sunanka cibaadaadkuna waxa jinsigooda iyagoo kaleeta ee waajibka ah bay wixii ka dhiman kabaan. Soonka sunnada waajibku kabaa, salaada sunnadaaba siday tasoo waajibka u kabto. Asalku haddaba waa waajibaadka ka fadli badan. Xadiidkan marka zakaatun maqbuulatun waxaa looga jeedaa way ka ajir badanta, waayo wakhtigeedii bay dhacday. Haddii kalena ajir ahaan sadaqaadka kale ay la mid tahay, waajibkiina waa kaa dhici, ajirna waayi maysid, laakiin kii weynaayee loo baahnaa heli maysid. Su-aasha kalen isweydiinaya waxaa weeye, maxaa la bixinayaa? Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam hal suus oo cunnaa in la bixiyo. Cunooyin buu tiriyey wakhtigiisii jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Cunooyinka wakhtigiisii jiray timirtaa ka mid ahayd, zabiibkaa ka mid ahaa, xintadaa ka mid ahayd, qamandiga, shaciirtaa ka mid ahayd, waxaa kaloo ka mid ahaa caanaha fadhiga ah. Culimmadu halkaas waxay ka dhadhamiyeen cunno in la bixinayo, intaasina ay ahaayeen ama ay ahayd cunnada weyn ee asaasiga ah ee wakhtigaa jirtay. Cunnadii wakhtigaa jirtay hadday ahayd, waxay cillada ka dhigeen in cunnooyin la bixiyo, cunnanimo loo bixiyo, cuntanimo. Kadib waxay yidhaahdeen waxaa la raacinayaa oo looga qiyaasanayaa cunto kasta oo goobta la joogo qaalib u ah. Ma aha adu badana maxaad cuntaa maaha, dadka aad ku dhex jirtee masaakiintii ka mid yihiin la siin lahaa maxaa ugu badanoy cunaan weeye. Adugu qof xanuunsan baabaad noqon kartaa, cuntooyin badan baa mamnuuc kaa noqon kara. Masaakiintana cunto walba lama siiyo, cuntada dadku u badan yahay bay cunaan. Dadkuna badanaa intaa waxhaysatay intaan waxaysan baa ka badan. Saa darteed suus baa la bixinayaa. Suusku 2 kiiliya badh iska dheh, saad muranba uga baxdo. 2 kiiliya badh bariis haddii meesha laga cuno, bur haddii laga cuno, hadba meeshii cuntada qaalibka. Caanaha fadhiya waxayna bareen haddii goobta caano dhay ah keliya laga cababa ama qaalib ay u tahay, iyagaa la bixinayaa ilaa aakhirkiisa. Inna waa nas, inna waa qiyaas. Halkaas su'aal baa timaada, waxyaabihii nasku sheegay meelaan badanaaba laga cunin ma ku bixin karaa? Haa, iyaga naskaa sheegayoo muran ma galaan. Intaa markaynu marayno su'aal baa timaada, lacag ma lagu bixin karaa qiimo? Waa masale khilaaf ku jira jawaabteedu, murankeeduna ma soo afjarmo. Maadaama murankeedu uusan soo afjarmaynin, wixii aniga ila xoog badan baan kuu sheegi, wadaadka iga horreeyey ama iga dambeeyana wax ka duwan baad ka maqli kartaa, markaa ku wareerin. Aniga waxaa ila xoog badan hadday miskiinka la siinayo Lacagtu u maslaxa roon tahay ay u xaqiijinaysa tucmadii nasku sheegay, raashinka qallalanna uusan u xaqiijinaynin in lacagta lagu bixin karo. Waana sida culimo badanna qabaan, raguu ka mid yahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhimna ay ku tageen. Tusaale, subax ciidaa la joogaa, sakaatulfitri baad bixinaysaa, dad masaakiin oo iskaabula ah oo meelay wax ku karsadaan baan hayn, raashin qallalan haddaad siiso yaaba ka gadan, laakiin lacagta aad siiso makhaayadda ku xigtee furan buu wax kaga cunayaa. Reer raashin lagu tubay oo waxay sugiyo ku dallacdaan bala, haddaad qayb lacag loo siiyo nicmo way u dhammaystirmaysaa tucmadii. Wax wada qalalaan laakiin keligood say dhahayaan masaakiin aan wax soo gadan karin ilaa aakhirkeeda. Calaa kulli xaal taasaa ila xoog badan. Haddii la yidhaahdo maxaad ku salayseen, waxaan leenahay waxaan ku salaynay sida inaan sheegi doonno, waxaa loo jideeyey sakaatulfitriga ujeeddada lalahaa miskiinka in nafcigiisay ahayd. Ghaayada maslaxadda markaan ku cilayno faracan lacagtu markay maslaxadi ku jirto farac ahaan baan qiyaas ugu raacinaynaa. Haddiina la yidhahda naskii baad khilaafteen, waxaanu leenahay qolada cuntooyinka kala raacisayba qiyaasay tucmi istimbaad iyagu kala soo dhexbaxeen tacaam iyo quutulghaalib inay tahay ciladeed bay ku raaciyeen. Wasfiga iyo tilmaamaha saasa waa tilmaamo qiyaas lagu raacin karo. Asaxu qowli ahlilcilmi iyo jamhuuru salaf say qabaanna tacliilka masaalixdii iyo maqaasidana waa lagu ilxaaqin karaa baabulqiyaas. Wa hunaa kadalik. Hadday tahay intii nasku sheegayaan laga bixin, dee raashinada kale dadka sheegayow dee keligayahna qabsanine, qiyaaska waynu ku wada jirnaa. Intaas aan su-aashaana kaga baxo. Su-aasha xigtan isweydiin karnaa waxay tahay sakaatulfitriga yaa la siinayaa? Asaxu lqowleyni daahirka naska nabigu masaakiinta iskale. Sida sakadii maalka ma aha meesha lagu bixinayo, khilaafan liasxaabina ashaaficiya. Annagoo asxaabta iyadii shaaficiyada masaladaa waa lagaga xoog badan yahay oo daliil ahaan qowlkoodu daciif waay. Nabigaa sheegay alai salatu salaam wuxuu yidhi tucmatan lilmasaakiini waay. Saa darteed masaakiinta iskale. Miskiin waxaad wax u siin kartaa qof aan fitradiisu waajib kugu ahayn, laakiin dadkaad fitrada ka bixinaysay waa masaakiin, iyaguma siin kartid. Haddaan su-aasha xigta u gudubno, waxaa la isweydiin karaa maxay tahay xikmadda ku jirta sakaatulfitrigan la bixinayo? Waxaan leenahay jawaabta nabigeenna sala allahu aleyh ali wasalam labuu ku sheegay. Mid waxa uu yidhi tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Ta labaadna wuxuu yihi wa tucmatan lilmasaakiin. Qofka sooman wixii ka dhacdhacay bay soonkiisii u dhaawactiraysaa ee u dayactiraysaa. Miskiinkana maalintaa farxadda ah baa wuxuu cuno iyo nafaqiya biilay u noqonaysaa. Su-aal kala imanaysa marar badan markii sakaatulfitriga la yimaado, meel kale ma loo diri karaa? Waxaanu leenahay haa, hadday meeshaasi sabab loogu diraya jirto, ama meesha aad joogto ayaad masaakiin ka weyday, ama meesha aad u dirayso masaakiin ka mudan kuwa jooga, ama qaraabti iyo raximnimo uga mudan, ama baahi dheeraada uga mudan, ama cid daryeelaysaba aan jirin uga mudan ay jiraan. Markaasoo kaleeto raritaanka iyo meel kale in la geeyaayey mushkilad ma laha. Sakadaba meelaha inta laga soo ururiyo baa xilligii nabiga caleyh salaatu wasalaam Madiine la keeni jiray. Sakaatulfitra dadka inta laga ururiyo baa bakhaar la dhigi jiray. Su-aasha xigta ee ay tahay inaan isweydiinno, sakaatulfitriga la bixinayo goormay iga baxdaa? Waxaan leenahay waxay kaa baxdaa marka miskiinku kaa guddoomo ama ciddii matalaysay kaa guddoonto, ama miskiinkaabaa lafahantiisa kaa guddoomay, ama ciddii matalaysay oo uu isagu shakhsi ahaan u wakiishay, ama isaga iyo dadkii kaleba ay garteen inay u istaagaan danta miskiinka wax u raadinayay Bay kaaga gudaysaa. Waayo nabigeena alay slam xilligiisii sakaatulfitriga intii la ururiyaa bakhaar la dhigi jiray, sakaatulfitri bay ahayd. Wuxuu Abu Hureyre waardiyeynayey ee shaydaanku dadka isaga soo dhigay isagoo guranaya dhowrka habeenu ku qabtay. Halkaa waxaa ka dhalatay haddii adigu qof aad u garato ood qof ugu dhiibto ilaa qofkaa uu wareejiyo kaama bixin, waayo kan adu wakiilkaaye. Haddaad qof u garatay maqan ood meel u dhigtood magaca ku qortayna sakaatulfitri kaama bixin oo milkigaagii lagaama guddoomin. Haddaad qof tiri geeyo meeshaa gaarsiiyo dad u qaybi oo aanu qaybininna weli waa lagugu leeyahay. Intaasi waxaan isleeyahay waa inta ugu muhiimsanayd axkaamta sakaatulfitriga. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryayaa inuu bixinteeda inoo fududeeyo. Waxaana ku gubaabinayaa naftayda iyo dadka muslimiinta dhammaantood in sakaatulfitriga aan la halmaamin oo horay loogu sii diyaargaroobo oo wakhtigii tegey aan la kala ordin. Ilahi subxana wa tacaala soonkan Allah inaga aqbalo, sakadan Allah inaga aqbalo, inta khayrka iyo xaqa iyo wanaaggaana Allah ina wada waafajiyo. Intaa iyo waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo aniga iyo bahda Somali Channel qaybta xafiiska Nairobi oo idin leh weeye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.